Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo iskiinka jiran daraawiish, nabad sugid iyo booliis iyo dhoolatus military kasoo bandhigan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan oo dhoolatus ku sameeyeen iyo maalmoogii dambeeyey ka jiraayeen diyaargarow dagaal kaas oo ku wajahanayay xureynta degmada Xagar, Jamaame iyo caasimada Jubbaland ee Bu'aale oo Al-Shabaab hadda gacanta ka hayta, iyadoo xureynta degmada Bu'aale ka tartamooyan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Iyo maanta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo dhoolatus military oo caadin ahayna, iyadoo goobta dhoolatuska laka sameeyeyna goobjoog ahaay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoo khudbado kooban ka jeediyey goobta iyo may sheegay ina iyo dareeran cid walba raacasana soo dhoweeyaan, laakiin unsugayna haddii weli ka dambeey cid oo iyo dhahaasa unisin horgabadaane soo dareera. Waa kan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hadalooje.
Qaybgeli doonto, ama ha noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa AMISOM, ama ha noqdeen kuwa kale saaxiibada lahay. Waa howlgal weyn oo u baahan muddo badanna aan sugeynay inaan lagala qayb galo howlgalkaa galno, laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku tashi samaynayna haddii ilaa yidhaahdo oo ciddiina soo garabgelaysa diyaar baanu nahay, laakiin aanaan u fadhiyi doonin in badan oo kale inaan sidii u fadhino nidhaha waxaan sugaynaa inta lala imanayo iyo goormay qoladaasi dhaqaaqayaan. Waan la hadli doonaa ciidanka AMISOM ee nala degan, waanan u sheegi doonaa howlgalkan shirka ugu soo horeeya hadda dhici doona ee shirkii amniga heer dowlad goboleed inaan bilaabayno, ciddii nagu soo raacaysaay inayna soo gaadho. Waxaan filayaa bilowgii howlgalladan lagu xoreynayay ee ay ka mid ahay in magaaladan Kismaayo lagu qabto xuduudka markaan ka soo bilaabaynay, waa raggii joogay way galaan, ciidan yar buu ahaa ciidanka howlgalka soo bilaabay. Marka dambena cid walba waa isugu timi. Howlgalka lagu xoreeyey ilaa Kismaayo iyo inta xuduudka u dhaxaysaay wuxuu ahaa midka kalifay AMISOMta Muqdisho joogta inay inta yara dhaqdhaqaaqdo xataa Muqdisho kontaroolkooda inay soo celiyaan oo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay ku dhaqaaqeen. Taasaa keentay, waxay tustay dhiirigelin iyo calooladeyn. Waxaan rabnaa inaan tusno oo sheegno in Soomaalidu ay tahay dadka wax qabsan kara, wax horaysan kara, dagaalami karaya, dhulkooda qabsan kara. Taasaan rabnaa inaan xaqiijino. Hadday noqoto inaan sugno oo nidhaa goormaan idin raacna, way nagu adkaanaysaa, intaa ka badan lama sugi karo. Laakiin waxaan rabnaa in waan baxaynaa na soo raaca ay noqoto, ayna noqonin waan idin raacaynaaye baxa. Macnaha waa la kala fahmaya ereyga, soo maa? Goormaad baxaysaan aan idin raacne iyo waan baxnay na soo raaca macno kala duwan bay leedahay. Ereygaan leeyahay waxaa weeyaan waan baxnay, cidda na soo raacaysaa na soo raacdo, taasaan leenahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaalida waxaan aad ugula talin lahaa, weliba madaxda qaranka, aan isku tashanno, aan wax qabsanno, aan inagu soconno, waan gaari karaynaa waxaan doonayno. Laakiin waxaad ogaataan biyo sacabadaadaa looga ridaa. Hadday noqoto inaan sugno maalin walba yaana hor kacaya iyo yaana kaxaynaya, way iska adkaanaysa. Waxaan idiin rajaynayaa tallaabo fiican, horumar leh, weji fiican, dadkeenna oo maanta aan fursadda siino, cadowga oon ka qaadno, insha Allahu inaan middaas ay noo noqon doonto haddii Ilaahay aan habeen iyo maalinba isku tashanno. Waa laynoo yeedhayaa, meesha laynooga yeedhayaa inu aqbalo. Shacabka goobaha jooga inoo yeedhaya aan u tagno.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.